Laba qof lii tijaabiyo.
Laba qof maxay ahayn labada qof?
Labada qof midna waan jeclahay, midna asaa jecel.
Shimbirtaas baad ahayn, ma aqaanin qof kale aboki.
Shimbirtaas maxaa kaala dhexeeya?
Shimbirtaa maraa waxaan dhex marinayaa anoo jecelna waa iga tagtay.
Waa kuga adkaysamaya.
Muddo islamaana hadlin, muddaanka hadda kala maqanay.
Adoo muddo kala maqantiin aad siil jeceshahay marka?
Haa.
Maxaa ku jeclaatay marka haddaad u taba joogtaa adoo gabar kale heli kartid oo ku rabto?
Weli iyadaan ka qoorsanina.
Kan hadda aa wici doon hadduu ku sheegin, ninkan waa ku sheegay mugtahay, kan ma raaci doontaa?
Kana iska raacay.
Okay, kan hadda aa wici doon hadduu ku sheegana?
Hadduu i sheegana.
Iyo labada yaa raaci ileen laba nin lama noqon kartid adi naagaa tahay.
Labada hadduu i sheegay, kan wuu i sheegay, kan kale hadduu i sheegana farahan ka qaaday.
Yaa raaci adi? Muhiimad wax u fiirinaysa maxaa waa inaa wax ku kala saartid waa mugta.
Qofka ku jecel baan raacaysaa waa lagu dhahay mise qofkaa jeceshahay?
Waa maqlay soo maha? Maxaa kuu soo baxay?
Inuusan daacad ahayn.
Gabdhaha joogaan maanta oo kusoo dhaweynaya, soo dhowow.
Waan dhawahay.
Magacaaga?
Canab.
Canab iyo waxaa jooga?
Xalima.
Xaliima. See wax loo rabaa? Adaan kaa bilaabaya, soo dhowow.
Waxaan rabaa in laba qof lii tijaabiyo.
Laba qof maxay ahayn labada qof?
Labada qof midna waan jeclahay, midna asaa jecel.
Adi waa lagu jecel yahay, adna waxaa jeceshahay, labadan waa la socotaa.
Haa.
Kan ku jecel maku ogyahay inaad jeceshahay?
Wallaahi ma sheegi karo.
Yacni maxaa isku sheegtiin ka wadaa macnaha xiriirkiina iyo hadalkiina laga dareemi karaa inuu ku jecel yahay in kale. Dad xiriir ka dhexeey maa tihiin mise qof adig kor ka fiirsatid?
Adu marna waa isla hadalnaa, marna islama hadalno.
Aha, adi unbaa jecel markaa, xiriir maba lihidba?
Xiriir waa lahaay, waa iska dhaafee.
Kan adi jeceshahay waa?
Haa.
Kan kalena?
Kan kale asaa mar walba isoo wacaa.
Aha.
Waan ku rabaa uu dhahaa marka.
Aha.
Marka asaa rabaa in lii tijaabiyo isagana.
Okay, hadda yaa muhiim ku adi maanta haddii aan ku dhaho labadaas dhan ka booday hal qof tijaabsiyaa tijaabsanayd?
Kan i jecel aan tijaabi lahaa.
Kaas hadda wax kaala dhexeeya macnaha?
Haa, aan horta xiriir waan lahaa. Ninka aan jeclaa waan isla soconaaday ilaa iyo adi 5 sano camal. Isbeddel aan ka dareemano Nairobi joogaa. Markaa isla hadlayno, sug waan kusoo wacaa, waa mashquulsan saas uu dhahaa.
Okay. Kadib?
Kadib dee wuu isbedelo, wuu mashquulay.
5 sanada maxaa isku sheegayseen?
Waa isla soconay.
Wuu kuu fiicnaa markaas?
Waa sheekaysan jirnay sooma.
Yacni waa kuu fiicnaayo.
Haa.
Jacaylku waa isla wadeen.
Haa.
Hadda waxaa ka dareentay marka?
Inuu isbedelay.
Okay, markii ugu dambeysay wada hadasheen korteed?
Adii Ramadaan ka hor.
Ramadaan ka hor waa kala aamusteen leh?
Haa, waan kala aamusnay.
Ma kala tegin?
Maana kala tagin, waan kala aamusnay laakiin.
Okay, kaas waa kan aad la socotay meeqa sano?
5 sano.
5 sano. Waa kan adiga sheegaysa inaad jeceshahay.
Haa.
Kan kalena intuu ka soo galay?
Kan kale Asagun bay rabo, mar walba isoo wici jiray.
Adoo kan kale la socota xitaa?
Haa.
Aha.
Mar walba isoo wici jiray, waan ku rabaa, waan ku jeclahay, xiriirka iga aqbal, kan wuu dhahaa mar walba marka.
Aha.
Marka asagana ma rabin, asaa i rabaa, ana kan kalaan jeclaa marka.
Ma u sheegtay inaad xiriir lahayd?
Ma uma sheegin, xiriir dhan ma rabi aan dhahay.
Sababta u diidaysa uma sheegin inaad qofkan la socotid?
Haa.
Aha, kadib goortee ka ogolaatay hadda marka?
Adii sheekii maanta kule hadal ma daayna, ani maanta kule soo waca ma jecelino.
Aha.
Koolka badan ma rabi.
Aha.
Ma rabi aan af cadaan ku dhahay. Ma ku rabo.
Aha.
Marka asaga wuxuu yidhahaa saas ha yeelin, maxaa la dhihi jiray, xiriirkayga aqbal.
Okay, mid waxaa ii sheegtay in isjecleedeen oo xiriir idinka dhexeeyey.
Haa.
Oo laakiin hadda gaabsi idinku imaaday, laakiin si official ah u kala tegin.
Maana kala tegin, laakiin waan kala aamusnano.
Mid saasa un fahmay. Kan kalena waqti dheeraa ku daba socdaa, ilaa hadda ku daba socdaa.
Haa.
Waa ka diiday xiriir. Hadda ma ka ogolaatay wax ma idin dhex marooyiin mise just weli uu isku dayo yaale marka inaa kala saaraa rabaa?
Maya, kama ogolaanin. Asaa mar walba yidhaha waan ku jeclaa, marka inuu i jecel yahay in kala rabaa inaan fiiriyo.
Okay, diyaar waa.
Haa.
Yaa ka bilaabaynaa?
Waxaan ka bilaabaynaa asaga midka jecel.
Aa ka bilaabaysaa?
Haa.
Kan adiga jeceshahay 5ta sano dib aa u dhiganaysaa?
Haa, dib aan u fiirinaa kaas.
Okay, diyaar waa, dhib ma leh. Adiga waxa fadhida waa fahnay, gabadhaa kula socotay ayadana ahaan, soo dhowo.
Waan dhawahay.
Xaliim, adigana?
Aniga qofna ma tijaabinaya, xaas baan ahay.
Xaasaa tahay, waa lagu qabaa?
Haa.
Mar waa tahay?
Haa.
Qofta maxay isku tihiin?
Walaalaan nahay.
Walaalaa tihiin?
Ilmaadeer.
Ilmaadeeraa tihiin.
Haa.
Hadalkeeda waa maqluysaa?
Haa, waa maqlaa.
Aha, laba qof ay fiirin rabtaa. Ma ku taageersan tahay inay laba qof fiiriso?
Ma ku taageersan, laakiin hal qof aan jeclaa inay ay fiirsato mise kan jeceshahay, kan isaga jecel baan jeclaa inay tijaabisto.
Kan?
Iyada ay jeceshahay maahan.
Kan kale.
Jecel.
Kan ayada jeceshahay ma dee xiriiraba ka dhexeeya, kaasaaba official ah, kan kale official ma ahan.
Ee kaas waqti hore ugu dambeysta maahan.
Kan ay isla socdeena?
Ha, midka iyada jeceshahay.
Wuu ka gaabsada leh, wuu ka gaabsada leh, si official uma kala tegin sooma?
Waan kaa tegay muu dhihin iska
Midka idaba ordi jira maraa xiriirka aqbalano.
Eh?
Xiriirka markaa aqbale. Markii dambe waxaa waaye waa un bog waayno, waa nacay asiga dhanbo.
Maxaa ku dhacday?
Ma ogaaday, waa maanta kule ku horeysanayno.
Muxuu ku leeyahay?
Yaa la hadlaysaa, intee joogtaa, yaa kula joogaa, muxuu kaa rabaa qofka, muxuu doonaya, saas uu dhahaa. Ana su'aalahaas dhan ma rabi.
Aha, see rabtaa?
Si aan rabo ma lahanbo.
Ninka waxaa okay, kan kale maxaa ka rabtay? Inuu kula hadlo soo ma rabin?
Ee kan kale waan jeclaa sooma.
So hadal ma diidanidee, qofka adiga jecleena hadalkiisa rabin. Kan adiga jeceshahay waa rabtaa inuu telefoonkaa qabto, kula sheekay.
Ee kaas waan jeclaa sooma, laakiin kan kale ma rabe, asagun baa rabaa sooma.
Okay, diyaar waa, dhimo leh. Maxaa u rajeynaysaa?
Guulaa u rajeynaa insha Allah in la sheegayo.
In la sheego. Okay, waxaan ka bilaabaynaa tiri kan Kan kuu dhimanayo miskiinka.
Kan i jecel.
Okay, nambarkiisa? Wow, nafta nafay rabtaa.
Naftana naf kale rabta.
Aha, 00. Aha, magaciisa?
Nuur Allah.
Nuur. Adi magacaagana?
Canab.
Canab. Wiilkan, wiilka ugu horey aan ka bilaabayna waa tijaabiska. Waxaa tiri wiilkan asaa ku jecel, maraa ka ogolaatay, ilaa haddana wuu ku daba joogaa.
Haa.
Waxaa kasoo yeerayaa fiirinayna inuu ku sheegay ma umalaynaysaa mise?
Inuu sheegi doono umalaynaa.
Okay, diyaar waa. Kaasaa dhagax gashanaysaa, xagga kala soconaysaa. Hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Fiican.
Nuuraan la hadlaa soo maa?
Zaid.
Nuur, waa ku salaamay mar kale.
Ah, kaa qaaday.
Waa fiican tahay soo maa?
Fiican. Kubwa ama kidogo? Moja. Sawa, shika. Ah,
Nuur, waxaa kula hadlaya Ridwaan Isaaq.
Maxaa qaldan?
Barnaamijka sameynaya tijaabi jaceylkaaga.
Saaqi aan qaana aan daawan jiraa.
Haa.
Maxaa caaw anima igu imaata baash?
Caawadaa lagu tijaabinayaa. Haddaad daacad tahay waa arkeynaa, haddaad daacad ahayn waa arkeynaa. Jaceyl ma leedahay?
Ma aniga?
Haa, qof adiga jeceshahay muu jiraa?
Ana wax jecel ma arkin baniyo.
Wax adiga jeceshahay, su-aasha inaa ismaqlina umaleynaya.
Aniga wax jecel ma arkine.
Wax adiga jeceshahayna?
Wax aniga aan jeclahay
Haa.
Oo ani i tijaabinaya.
Haa.
Oo ani inuu jecel meesha u imaado miya?
Haa.
Amaysan jirin waxaa.
Haddii aniga kumaba soo wacaleyn sooma markaa. Of course qof le nambarkaaga isma naqaani soo maa?
Qofka ma kula jawaab misena waa
Waa kugu dhiibi doonaaba, by the way, waa la hadli doontaa.
Canab miya?
Ya.
Canab, canab.
Oo qof ahaa mise fruits?
My fruits ma maxaa? Canab qof la dhaho canab.
Oo qofka ku tijaabinaya ma ay leedahay canab miya? Ma ka wadaa?
Haa.
May magaca kale may leedahay kaas ka ahayn? Kaas ma kaa sugeyn?
Magac kale uma aqaanay.
Canabta maxay ahayd?
Shimbirtaas baa dee ahayn ma aqaanin qof kale aboki.
Shimbirtaas maxaa kaala dhexeeya?
Shimbirtaa maraa waxaan dhex mareynayaa. Anoo jecelna waa iga tagtay.
Wallaahi.
Eh, laakiin Muddo islamaana hadlin, muddaanka hadda kala maqanay.
Waa kuga adkaysa miya? Adoo muddo kale maqantiin aad siil jeceshahay marka?
Haa.
Maxaa ku jeclaatay marka intaa u taba joogtaa adoo gabar kale heli kartid oo ku rabto?
Weli iyadaan ka qoorsanina.
Maxay kaaga duwantaas leedahay gabdhaha kale aa ku xulad?
Waxyaalo fara badan.
Maxaa ka mid ah?
In badan waqti aan isla soo qaadan, kalsooni badan oo ina dhex daashiyo waayo.
Wow.
Marka waxyaalo badan oo lasoo koobi karin adi hadda oo
Waxaas amaa keligaaga leetahay?
Eh?
Qofaan kugu dhiibaya la hadalyaa.
Odin.
Hello.
Hela.
See tahay?
Fiicane.
Caafimaadka?
Kheer walaa, maasha Allah, waa ku wacne. Ani miya?
Haa, canab waay.
Caawa maxaa meesha miyay kaa tustee?
Haa.
See camal dee?
Meesha inaa maagan go'aansaday.
Islaantii maqnayd meheno adi oo dhuntay duurka gashay. Tijaabiskana maxaa keena marka?
Maya, ma dhumine.
Haye, ii waran bal sidii kale xalka.
Khayr waa, maasha Allah.
Haye, Ma qanacday?
Haa.
Adoo maqan maxaa u tijaabisay? Aan ku weydiiyey.
Waxaa waaye mar walba wuu soo wici jiray sooma.
Aha.
Waxaan go'aansaday marka inaan tijaabiyo inuu jecel yahay kale.
Okay. Ninkana ma maqlaynin soo ma? Horaantiis waa i warramaysa soo ma? Nuur.
Haa, waa ku maqlaa Ridwan. Qodobo kale kaaga dhacday miyaa?
Maxaa ii
Qodobo kale kaaga dhacday?
Aha, sheekaha ka horeyse.
Haa, iga daba geey.
Waxay sheegtay in adiga jeceshahay
Zaid.
oo ayada ku jecleen.
Ay iyada i rabin.
Ah.
Haye.
Saas ma dhahday mise been aa sheegaya? Ya?
Saas waan dhahay.
Run miya? Run miya?
Haa, run waaye.
Haye.
Laakiin gadaal dambaan kaa jeclaaday.
Qof aa rabin inta gadaal aa uga jeclaanaya
Maya, wicitaankaada waxaas u xiisanaa.
ani. Hadii wicitaankeeda hadaa i xiisto isoo raadin lahayd.
Ya?
Waa isoo daday lahayd hadaa i xiistee.
Waan kaa cabsanayaa.
Teeda kale ani ma oshiyaa kaloo la tijaabiyo. Waa ninkan inkastoo barnaamijkiisa aan ku xiranahay kuwo fara badanna saasoo kaleeto oo qodobo kale saanoo kale ooga dhacaan, ani ma oshiyaa kaloo jira.
Maya, qof kale ma jiro.
Waa soo taabanaa aniga kulley, waa markii lasoo dhigaa kii kaloo ii yahay city qadka inuu ii furiyo hore kasoo dhacaa YouTube-kii ninkani.
Ah.
Waa arki doonaa.
Haddii xataa dad kale, haddii dad kale tijaabisay, wax ma iskaa bedeli doona mise adiga waxaa leedahay dee waa jeclaa waana sheegay, ceeb maaha?
Ma ana wax iska bedelay malaha. Ceeb ma aha haddii wax kale tijaabsatee.
Okay.
Aniga hamiga ani aan keliya unbu qofkaan keliya soomaan.
Aha.
Qofku wuxuu rabina laguma hor istaago.
Okay. So waxaa leedahay been kama sheegin in ayada jecleed welina jecesha.
Haa, laakiin inaad wax kale tijaabsatay ii sheegto.
Ay sheegto.
Ay adoo soo dhigin hadda soo gelinin hadda ha iga sii dhacdo. Waa kusii qancaya.
Aha. Okay.
Maxaa dhahday?
Intee ku maqnayd adi markaan hadlayay? Maxaa dhahda? Maxay tahay?
Maxaa dhahday? Hadalkaas si fiican ma maqlin. Maxaa dhahday?
Waa maqanta meel kale ku maqan tahay. Marka wax kale aad tijaabiso lagu dhaho waa isku dhex yaacdaa malaynaa waxyaalo kalaa jiraay. Waa dareensanaya.
Maya, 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 iskuma dhex yaacine.
Wuxuu ku yidhi mataqaanaa dhib male, qof kale waa tijaabsan kartaa hadduu jiro, laakiin yacni kaagamana xanaaqaaye haddii tijaabisay intaan daawan ka hor ii sheeg buu ku yidhi. Soo saas ma dhihin?
Zaid.
Ha.
Waa haysaa.
Caadi waay, qof kale ma tijaabinayne.
Ay okay.
Waayahay.
Wax.
Aha. Waa cabsatay inaa u sheegtid.
Wuu igu furfurane.
Ya?
Wuu igu furfuran.
Muxuu ku dhahaa?
Maxaa saa u samaysa?
Okay. Laakiin ma baratid sooma, maxaa kaa galay? Hadalka hore haddaa fiirin waa sooma? Ma rabi soo ma dhihin adi?
Maya, maya, gadaal dambaan ka jeclaa laakiin.
Gadaal dambaan ka jeclaaday leedahay.
Gadaal dambe inta barnaamijka bilaaban dhexdiisa markii lagu sheegay.
Maya, maya.
Heh.
Ka hor.
Sug bal afkaaga iyo dhagaa mise maqlaa hortaadi mise kanaa kugu jira dhegtu waa maqlus.
Maya, waan ku maqlaa.
Maxaa dhehaysa? Ma jecli soo ma dhihin?
Maya, ega hore ma rabin inaan ku dhahay asaa i daba ordayay.
Aha. Kan kalaa jeclaa soo ma dhihin?
Markaasa kan kale markaan jeclaa wuu mashquul soo maaha.
Aha. Welina waa wici rabnaa ileen kama laaban weli.
Adi maxaa u laalabeynaysaa?
Waa wareerti miskiin.
Yacni waxay ku leedahay kaas markuu tagay oo aan waayay yaan kana jeclaaday, yacni isagaa isoo wareerinaya saas camal ay ka wadaa miya?
May, saas ma ahayn.
Ay.
Ileen su'aalaha ani hore kuma aqaani mugta.
Ya.
Waxbaan ku weydiiyey. Waxaan ku yiri labadiyaa jecesha. Mid aan jeclayaan fiirinayaa tiri, midna asaa ay jeclaa fiirinaa. Kan ku jecel oo aada jeclayn ninkan u ahaa. Saas oo ma ahayn? Waa
Kan aan jeclaa kan buu ahaa. Kan kalena.
Kii shanta sano socoto ma ahayn oo kan
Kanaa jecesha 5ta sano waaye oo Ramadaankii iskugu keen dambeysay.
Haa. Haa.
kan mu ahaa marka?
Kan maahan.
Kan waa kii ku jeclaa soo maahan?
Maxaa dhuusa haddana kana?
Kan waa kii jeclaa.
Marka hadda
Kan kale aan fiiriyo, kan kale soo ma mashquulin marka.
Ninkan hadda maxaa xal u ah? Waa ku sheegay. Maxaa dhici doona?
Waxaa dhici doona ma aqaan walaahi.
Kan kale jawaabtiisa ku xiran tahay kan wixii dhici doona miya? Kan kale hadduu ku sheegay war.
Labada daan waa caadi waay maxaa.
Kan already waa ku sheegay horta weyn, nin kale ma baahanba. Ninkan already magaca wuu sheegay inkastoo adiga jecleen.
Haa, wuu i sheegay. Laakiin haddana kan kaleeto waxaan wuu daawanaya ma ogtahay. Hadhow anuu igu qaxaya. Maxaa saa u samaysa weli.
Maxaa leedahay markaa doo? I don't care.
Waxaas way dhacdaan dhihi.
Okay, kan hadda shanta sano la socoteen adiga jeceshahay ee hadda kala aamusneedeen.
Haa.
Maxaa is leedahay inuu ku sheegi doonaa mise?
Wallaahi bilaa 50-50 inuu i sheegin doono.
Okay, hadduu kaas ku sheegin, kan hadda aa wici doon hadduu ku sheegin, ninkan waa ku sheegay mugtahay, kan ma raaci doontaa?
Haa. Kan iska raacay.
Okay, Kan hadda aa wici doon hadduu ku sheegana?
Hadduu i sheegana.
Iyo labada yaa raacay? Ileen laba nin lama noqon kartid adi naagaa tahay.
Labadooda hadduu i sheegay, kan wuu i sheegay, kan kale hadduu i sheegana faraha ka qaaday.
Yaa raacay adi? Muhiimad wax u fiirinaysid maxaa waa inaa wax ku kala saartid waa mugta.
Qofka ku jecel baan raacaysaa baa lagu dhahay mise qofkaa jeceshahay, labadaba haday ku
Adis
Qofka i jecel aan raacaya.
sheegaan.
Aha. Diyaar waa. Magaciisa kan labada wacna.
Kan labaad maxaa la dhahaa Cumar.
Cumar intuu joogaa?
Nairobi.
Adiga magacaagana mar kale?
Canab.
Canab, nambarkiisa sheeg.
Nambarkiisa.
07. Cumar waxaan ka sugaynaa Canab.
Mario la, laakiin badanaa banaaniskiis Mario waa.
Gabdhaha marka Mario ma ku shukaansadaa?
Magacyo badan uu ku shukaansadaa.
Kan qof si fiican u hadlaya uma eko. Qof 5 sano la socday oo ka aamusay adduunya. Respect badan. Hello.
Ah.
See tahay, my brother?
Waa fiican.
My brother, waxaa kula hadlaya wiil Ridwaan Isaaq la dhaho.
Ah.
Ah, barnaamijaa sameeyaa oo tijaabi jaceylkaaga la dhaho.
Ah.
Barnaamijka badanaa waxaa isku tijaabiyaan dadka isqaba, dadka isjecel, inay daacad isku yihiin kale.
Ah.
Gabadhana codkeeda waa maqli doontaa after like 30 second camal.
Ah.
Marka intaan kugu dhiibin barnaamijka shuruuddiisa waxay tahay in su'aalo yaroo ka kooban ku weydiiyo, kadib gabadha kugu dhiibo.
Haye.
Aha, su'aasha ugu horeysa waxaa waaye, gabar wax kaala dhexeeya ma jirta adi? Ama adii jeceshahay? Ya. Hello. Waa aamusay, kadibna telefoonka waa damiyey. Waa dareemay hadalkiisa.
Wuu cabsaday.
Hadalkiisa ka dareemaya. Aha. Gabarkiisu wuu cad yahay.
Ku sheegaya inuu yahay lamahan aniga horta.
Ya.
Inuu sheegayo lamahan.
Hadduu qabto daacad waayba. Inuu qabanaa laga yaabo hadda. Okay. Mm. Okay, waa iska saari kartaa. Waa maqli soo ma? Maxaa kuu soo baxay?
Inuusan daacad ahayn. Wax baa u qarsoon.
Maxaa dhici doona hadda? Go'aankaaga muxuu noqon doonaa?
Caadi waaye.
Of course, kii aad jecleed ninkan damiyo telefonka. Kii aad jecleen waa ninka ku sheega.
Caadi waxaas way dhacdaa.
Wax dhaca ma ahane, go'aankaaga muxuu yahay hadda adi? Labaduba waa fiirisay, labaduba jawaab ka wada heshay. Midna waa ku sheegay, midna waa cararay. Go'aankaaga muxuu yahay? Go'aan ma taqaanaa macnaha? Maxaa samayn doontaa adiga? Maxaa kuu baxay? Maxaa ka fahamtay?
Waxaan samayn doonaa. Koley midka jecel baan raacaya.
Okay, diyaar waa. Aha. Walaashaada waxaa ku dhacay waa ujeed soo ma?
Haa.
Maxaa is leedahay?
Wallahi hadda qof jecel ay haysataa, ma ogtahay? Marka qof oo horey ugu dambeysay waqti hore haddana daacad u ahayn inay waqti ku lumiso ma u wanaagsanano.
Ah. Okay. Maxaa leedahay?
Qofka hadda sheegay aan u rajeynaya inay ay waqti la qaadato.
Okay. Diyaar waa, dhib ma leh. Fikiray gashay.
Qofkay jeceshahay weysmaano.
Ah, adduunkaa saas ah. It's okay.
Waxaas way dhacdaa.
Aad mahadsan tahay ya.